Dad badan oo waxaa jira ku dooda diinta markii laga hadla sayniska amba la sharxo waxyaabo dhici kara, waxyaabahaas oo ku salaysan cabiraad iyo qiyaaso la xiriira physicska, chemistryga, biologyga iyo mathka. Haddaba waxay noqon kartaa marxaladaas mid ka mida oo la xiriirta amba qiyaaso la sameeyey, qiyaastaas oo ku tiirsanaan karto physics ambi kaleeto saadaasha. Haddaba waxay ka bilaabataa aqoonto data, datadaas oo noqon karta magacyo keliya ah. Tusaale ahaan, magaca hadda jira ee coronavirus waxaan maqalna oo keliya magaca dunidu idilna isku raacsan tahay, balse ma jirto cid chromosome amba unugyada iyo qaabka iyo neefmaryada kala duwan sida loo daaweyn karaa. Haddaba xog ururin ayay isku noqonaysaa, information laga qaadataa, taa oo isku bedelayso aqoon in loo helo amba la ogaada. Kadibna waxaa ka dhalanaya xikmado iyo waaye aragnimo, taa oo isku xiriirsan. Haddaba hierarchyka halkan kaaga muuqda ayaa ah mid isbeddel ku keeni kara xaaladda. Haddii aad la doodayso qof wax uu yaqaan, waa inaad haysaa taariikhda waxaas uu ka doodaya markii aad diidaysa amba aad yeelaysid. Balse bini-aadanka ayaa qaab psychologic ahaana laba qaybood oo keliya u kala baxa. Haddaba waxay noqon kartaa qofka inuu wax walba maya dhaha, asigoo aragtidiisa oo keliya aaminsan. Qofka inuu wax aragti uu qaato, aragtina uu beeniyo, waxay ku tiirsanaan kartaa inta ay la eg tahay akhrintiisa iyo cilmi baaristiisa.